Magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaan. Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu intaas kor u soo kacay ayaa iyo adduunyadu ay ka markhaati kacaysaa.
Xasan Xaraash oo u jawaabaya mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan yidhi.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii markasaa joogtiin soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab karkar ah hawada soo mariyey. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan wada ogeyn inuu ka hadlay xaaladda shacabka, micnaha dadka quraacdo aanan qadaynin amaba dadka qadeeyo ee aanan cashaynin, sida ay madaxweynaha ka hadlay. Waxa uu yidhaahday kan ugu roon markii uu quraacdo waa uu qadeeyaa, laakiin dadka qaar hal mar ayay wax cunaan, kadibna wax ay cunaan ma helaan.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Aan u sheekaysannay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un taleefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan karo kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan karo kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale. Macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doontaa haddii Alla yidhaahdo. Howl yaray naga rabtaa weliba aan aad u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hoggaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay Suuqa Bakaaraha ku dheel ma laheede ama muxuu suuq kale ku dheel ma laheede. Ma aha wiil saaka inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo. Ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeenna siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa 1, 2, 3. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda ogtahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Mathalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ay sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyey hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay maya, ma guuri karno, meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis.
Xasan Xaraash oo u jawaabaya mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaan yidhi: shacabka Soomaaliyeed saddex waqti ayay wax cunaan, baahina kama jirto magaalada Muqdisho, busaaradina ma jirto, shacabka Soomaaliyeed waa dhergan yihiin. 4tii sane ee lasoo dhaafay ee aan talada joognay dakhligu kor ayuu u kacay. Wuxuu isleeyahay hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenay ee runta ahaa. Bal muuqaalkiisa ela daawada, siina sheergareeya muuqaalkan, waa inii dul istaagaya.
Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu intaas kor usoo kacay ayaa adduunyada ay ka marqaati kacaysaa. Hay-adaha caalamka dhaqaalaha adduunyada cabiro waxayna ku cabiraan qoys caawa muxuu ahay qaday iyo qoys maxaa ma aha. Waxay ku cabiraan guud ahaan dalka marka laysku soo jumleeyo, laysku soo daro, waxa uu dhoofinayo, waxa uu soo dhoofsanayo, waxa uu soo saaray say yihiin. Aad iyo aad ayaan u saraynaa meeshii aan joognay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano ka hor. Aad iyo aad ayaan uga saraynaa Ilaahay mahadiis. Waxaa intaas dheer dowladda oo dakhligeeda dhammi magaalada Muqdisho uu ku kooban yahay, magaalada Muqdisho bis uu ku kooban yahay. Mar kasta oo amniga dalku uu hagaago, ganacsigu waa sii bulaalayaa, dowladda dakhligeeduna waa sii badanayaa.
Dadka dakhligiisu waa badanaya.
Sidaa arkaysaanba, shacabkii Soomaaliyeed ee uu barakiciyey ayuu ku daacdaacsanayaa, isagoona markaana ka jawaabaya hadalkii mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeedna maalintii hal waqti ayay wax cunaan. Waa run oo shacabka Soomaaliyeed taa way ka jawaabeen oo way u riyaaqeen mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabkii Soomaaliyeed ayaa sheegay inay hal waqti wax cunaan. Waxa weeye laba waqti aysan wax cunin, saddex waqtina aysan wax cunin. Laakiinse Xasan Xaraash, tuuggii weynaa ee mooryaanka ahaa ee ku abaabulaa qabiilka, ayaa wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhireg ayay la jijiifaan magaalada Muqdisho, busaaradna kama jirto magaalada Muqdisho. Waa hadda shacabkii uu xaalufiyey dadka uu sidaa u nabayo, waa dadkii uu barakiciyey dadka uu sidaa u nabayo. Sharafta Alla kaa qaad. Markii uu dhihi lahaa xaaladahaasi way jiraan oo dalka way ka jiraan, dowladduna waxay la daalaadhacaysaa xaaladaha jira ee dalka, markii uu meelo kale ku marmarsiyoon lahaa ayuu si toosa wuxuu u abbaara shacabkii Soomaaliyeed, oo wuxuu leeyahay wayba dhergan yihiin, oo wuxuu leeyahay busaarad iyo baahi kama jirto magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna aad ayay u dhergan yihiin. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan Xaraash inuu nooga sheekaynayo ilmihiisa siduu hore nooga sheekay jiraba, naagtiisa iyo dadka kale ku heeraaran ee waxa weye familkiisa. Xasan Xaraashow, lagu fahan walaalle, nafar dhintay baktiyey uraya ayaa tahay ee aan dal iyo dadba waxba ugu ool ee qabyaaladaysta.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Saad ogtihiin, madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed, waxa uu hadlay xalay isagoo muddo dheer magaalada Muqdisho ku sugnaa. Kama uusan hadlin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlanayd iyo waxa dhibaatay ummadda ku haysay. Xalay ayuu hadlay ugu dambayn, isaga oo ku dhawaaqay in uu musharax madaxweyne yahay. Horey wixii la wada waxa ay ahayd jacayl ummadda Soomaaliyeed ay u qabtay inuu madaxweynaha sanadkan doorashada usoo tartami doono, laakiin isaga meel uu ku caddeeyey ma aysan jirin. Ugu dambayn xalay Ilaahay afkiisa waa uu ka kiyarsiiyey in uu yidhaahdo musharax ayaan ahay oo waan taaganahay, god iyo ninkii loo wadana lama kala qariyo. Halkaasi marka ay maraysay waxa uu sheegay dhowr dhaliilood oo ay dowladdu leedahay. Intii dhaliilood oo ay dowladda lahayd waxaa la rabay inay si ficlana uga jawaabto, balse ninka aan ogeyn ee Xasan Xaraash ahaa ma uusan xishoona, xataa jimcada masaajidka waa uu sugi waayey, ileen shalay daraad bay jimco ahayde. Orod buu inta istaabto shir isugu kay qabtay yiri halkaas hadda maanta ka dhawaaqay. Hadallada uu ku hadlay marka waxaan ka dhegaysanay, saad arkayseen muuqaalka hordhaca ahaa, Xasan waa faanay. Xasan faankiisuna waa fashilan yahay. Horta anaa xaqiiqda idiin hayo. Xasan intuu xilka hayay waxaa dhacay bankraftigii ugu xumaa oo uu dalka Soomaaliya wajaho. Waxa uu wajahay ceebihii ugu xumaa dalka, faqrigana waxa uu tegey meeshii ugu xumeed ayuu tegey. Ummadda Soomaaliyeed baahida hayso maanta dalka dadka ku sugan waxaa weeye waa ay ka baahi badan yihiin xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu ku taagtaagsaday amniga, in badanna waa ka leexleexday ereygaas inaan isticmaalo, laakiin hadda maanta waxaa weeye alamtaray soo dhaaftay. Amniga Xasan uu ku naaloonayo uu sheeganayo horta waa amni Mahad Salaad uu hayo. Mahad Salaadna waa ninka taqaaneen oo khawaarijta ahaa ee shabaabka u shaqayn jiray, weligiisba khawaarijta ahaa. Intaasi markii laga soo tago, marka maamaha waxaa jirtay tuugga aad doonaysa inaad wax ka qarsataay haddaad meel keliya aad wada joogtaan asaga ayaa loo dhiibaa xoolaha si aad oga nabad hesho. Haddii marka tuuggiiba aad wax ku ammaanaysatay, waxaad ka nabadgelaysaa inuu tuugga wax kaa xado. Ninkan marka Mahad Salaadka uu wax u dhiibtay waaba nin khawaarij ah. Nin khawaarij haddaa wax u dhiibatay qarax magaalada kama dhacay, dee iga wareejiyu leeyahay maanta anaan biilka meesha ka qaatee. Taas marka laga soo tago, marka dhallinyarada Soomaaliyeed dabaqyo ayaa la dhisayaa ayuu yidhi, ayaga ayaana dhisayuu yidhi. Hadalkaasi waa been. Carar ha la baara maanta.
Nin shamiinda kuu qaadaya ma $8 ka badan ayuu qaadanayaa maalinkii? $8se ma lacag baa? Dhallinyarada Soomaaliyeed, 100% injineerada Soomaaliyeed ee wax dhismaha bartay kama shaqeeyaan Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya waa Turkish, Kenyaan iyo Etoobiyaan. Intaba waa inuu naqaanaa. Weliba Itoobiyaanka waxay qaabilsan yihiin meelaha la jebin waa inay jebiyaan. Kenyaankana nashqadda iyo dhismaha ayay u qaabilsan yihiin Soomaaliya. Turkistana waa injineerka qandaraaska lasoo siiyo. Halkaasoo xaal maraya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loogu sheekaynayaa dalka horumar ayaa ka socdo, dhaqaale ayaa ka socdo. Waxaas waxba kama jiraan. Anaa xaqiiqadeeda haya taas. Marka odaygana waxaan arkaya inuu u hanjabayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hanjabaadihiisana hanjabaada meel u socda ma aha. Xasanow, tabartaadana aqoonso, dadnimadaadana aqoonso. Reer tolkaa ku naceen ku dhigeen, Soomaalida kalena ku dhigtay. Dee Farmaajona maanta xaniyo uu leeyahu magaalada Muqdisho ku joogaaye, cidna marti uma aha. Marka Xasan waxaa la rabaa, haddii uu madaxweynihii sagaalaad hadlay oo uu ka daba hadlay, hadda waxaa inoo caddaatay marka saameynta saxda ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee bulshada uu ku dhex leeyahay iyo cabsida laga qaba in uu soo laaban doono biidni Illaahi tacaala. Wuuna soo laaban doonaa sida guusha aan ka rajeynaya aniga. Wardaalkaana la soo garteen, sii sheergala intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmeyno. Ammaano Allah.